They come from Somalia, but they come from all over. They're all crooked in Minnesota. The governor's crooked. The attorney general's a crook. He's a thief.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo hadal qaaday sidii looga bartaba inuu dhaleeceeyo Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay dadka iyo dowladda Soomaaliya kuwo aada u liita. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan lahayn boliis shaqeeya, nidaam shaqeeya, shacab wanaagsan, islamarkaana uu ku tilmaamay in Soomaalidu ay yihiin dad burcad ah. Waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad faqiir ah, islamarkaana waxba haysan, markay gudaha dalka Maraykanka ay yimaadaanna ay noqdaan kuwa dadka dhaca. Islamarkaana waxa uu sheegay in 19 milyan oo dollar ee Maraykanka ka dhaceen, sida uu isagu sheegay. Islamarkaana waxa uu ku celceliyey caydii iyo aflagaadadii looga bartay Trump inuu u jeediyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaalida ay yihiin dalka ugu liita oo aan lahayn wax dowlad shaqaynayso, nidaam iyo sidoo kale madax wanaagsan. Waxa uuna tilmaamay Trump in loo baahan yahay in arrintaasi uu uga digay shacabka Maraykanka. Hadalka Trump ayaa u muuqda mid cunsuriyad ay ka buuxdo, islamarkaana uu qoorta isugu gelinayo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale inuu aada uga xun yahay horumarka iyo sidoo kale nidaamka Soomaaliya xilligan ka jira, sidoo kale in Soomaalidu ay aada uga fircoon yihiin gudaha dalka Maraykanka, maadaama Soomaalida muddadii koobneed ee Maraykanka ku nooleed ee dhaqaale ahaan ay kobacday, sidoo kalena dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku bartay gudaha dalka Maraykanka iyo kuwa ku dhashaba ay noqdeen kuwa xilal kala duwan ka qabtay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana tusaale loogu soo qaadan karaa Ilhaan Cumar oo hadda ah mid ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka oo ku jira aqalka sare ee dalka Maraykanka ama Senate-ka. Waxaana arrintan Maraykanka ay u noqonaysaa taariikh weyn, maadaama Soomaalidu ay ka dhex muuqato bulsho ahaan marka la eego bulshooyinka kale ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Trump sida caadiga aheedba waxa uu doonayaa inuu caamka iyo aragtida dalka Maraykanka iyo shacabka ee dagaalka Iiraan inuu ka jeediyo indhahooda, islamarkaana uu dhanka kale u tuso in gudaha Maraykanka ay dhibaatay ka jirto. Balse horey in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaalida Maraykanka ku nool iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ayaa hore uga diiday go-aankaasi Trump uu ku doonayo in Soomaalida uu ku cambaareeyo xilli gudihiisa ay ka socdaan dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu doonayaa inuu iska leexiyo fadeexadaha Epstein iyo sidoo kale dagaalka uu ku fashilmay Iiraan. Waa sababta keenaysa in mar walbaaba uu arrimaha Soomaaliya uu ku qarwo, islamarkaana uu tilmaamo in Soomaalidu ay yihiin dad liita, inkastoo Soomaaliya ay tahay dal kasoo kabanaya burburkii marka la eego, Soomaaliduna ay aada uga fircoon yihiin gudaha dalka Maraykanka. Soomaalida Maraykanka ayaana wax weyn ka qabtay marka laga hadlayo arrimahan.